Magacaygu waa Hoode Axmed Maxamed Cali. Waxaan ka socdaa dugsiga Salaama Secondary School. Waxaan ahay fasalka saddexaad. Maansadaan ku tartamayo magaceeda waxaa la yidhaahdaa Damal Dhuuxaan ku qoray, kaasi oon ku ammaanaya calankayga, halka uu ka yimid, sida aan u jeclahay inuu dunida uga mid noqdo calamaanta adduunka ugu sarreeya, uguna mid noqon doono wadamada adduunka ugu sarreeya dalkayga Somaliland, taasi oo rajaynayo inuu noqon doono mid ka mid a muraayadaha adduunka laga daawado aakhirka. Maansadeedani waxay leedahay: shacabkii dalkaygow, marka hore salaan diiran, milge iyo mudnaanba leh, deelayda maansadan kobtay daaran tahaybaa derajiyo mudnaanba leh, degelkaygan bilicda leh, calankaygan dahabkaa, sumad lagu hardhaa tahay, tawxiidka sharafta leh, duruus baa ku duugane, cidla waaqle kama helin. Waa geed hadhweynoo damal hadhac qabow oo la miisaano dayaxee, diif aanan lagu arag dugsi weeye calankaygu. Marka aad bidhaantiisa sheedda aad ka daymooto, daa-uuslamood weeye. Geedahoo magoolo, aradkuna cagaar yahay, sida loo riyaaqaa calankaygan dahabkaa aadmigu u doorteen. Imisaa halyay dabay u nafbaxay dalkaygoo lixle uu u mudan yahay, habeenkoo mugdiya oo dhaayahaaga mugdigii uu wada harqiyayoo godadkiyo dalluumaha dhacamaha qodxaha lehna aad jiidhi gaadho. Waa sidaa duruusuhu hooyo madi lahaydoo nalkuu u daarnaa, sow duni umay demin, murugada lamay dersin, qalbigeedu muu tabin hanadkay lahaydee dagaalada ku hoobtee daris laa qubuuraha. Hobollada dalkaygii sow duni kamay tegin, kolka aan jalleecdaba calankaygan dooggaa sow duni xasuusteed qalbigayga may tegin. Muxibbada kalgacalka leh calankaygan damalow u sarree adduunyada, dayax nuuray baa tahay, ruux ku nacab ku damin maayo, midku duray ku dumin maayo, midka kuu tar sheegtana allaa daa'imoo maqan, darajana adaa lehe, carfi iyo udgoonba leh, allow darajo sii damal. Dalkayga anaa iska leh, anaa kaga faana dunida, ruuxay dabuubtiisu tahay duunyo oo qudha kuu tuma durbaanada, weligay ma noqon doono, qalbigaad ku taallaa, nafta waad ku xadhan tahay, deymadan ku eegaa raja dunida taallaa. Calankayga damalow, dunidaad u mudan tahay, darajana ka wadataa, kolka duni haldoor tahay, shamacaad u daartaa, aadmigu riyaaqaa, kolkaad darajo mudataa dadka qaar dhaliilaan. Dulucdaydu waxay tahay intaad duni jirtaabee dadku kuu qiraayaan, dabaqyada ku saaraan, dabuubaha turxaanta leh, calankaygu uma dubo, uma jabaan dadkayguna. Imisaad u tahay nuur dhaxal jooga oon demin, imisaad u tahay hoy waalidkood ku hoobteen, imisaa halyay duugan riyadiis rumowdo, dhallaankiisii dunidani dugsi aad u tahayoo kashoodana aad ku weyn tahay. Dharaartaad bilatay baan farxadaan u sare kacay, allow damal darajo sii sadcaaliya libinta oo calankaygan doogga dunida ictiraaf ka yeelay. Allow qarankayga daa, allow dunidani hantaa, allow darajada mutaa, allow daranyada ka dhowr madashii aqoonsiga dunida ictiraaf helaa.